Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdii Xirsi wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalintayda iyo jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaana waxaa soo sameysanaya quraacdayda. Sida ujeeday, rootigayga soo jartay, bacdeen hal xaboo sausage halkaa kala soo baxooya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ii warama idinka, see tihiin? Xaaladiina kasoo warama, caafimaadkiina kasoo sheekeeya, maxaa haysiin? Please, waxaan iga codsanaa muuqaalkiina like garaysaan si meel dheer iigu gaaro. Sidoo kaleet ii share gareeya asxaaxiibadiina, asxaabtiina, faamilkiina, qof allaala qofkaa dhac ku siin kartiin iigu siiya, insha Allah. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Soo sidaa ujeediin, halkaa haddana waxaa kasoo jarjarta wax yaroo basale, waxaan soo jarjaranaa barbarooni, insha Allah. Quraacdayda kasoo tuuranaya. Soo maantana quraacda aan cunayay ama sameysanayana waatana, insha Allah. Marka waa kaasaa, yaanyadayda kusoo darsanaya, wax walba waxaa haystaa kusoo darsanaya, insha Allah. Muuqaalka sidoo kaleeta dhameysta, waxaa waaye viewska si fiican uu noqdo, yacni muuqaalka markaa dhamaysatiinna, maasha Allah, kusoo baxaya, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Soo waa kaas, haddana sausagekii aa soo jarjaranaya, sa arkoosiinba. Bacdeen waxaa soo qaadanaya, maxaa la dhahdaa, baaquli mise maxaa la yirahdaa, saxan, waxaa u taqaantidba. Kadib laba xabo ukuna kusoo jabsaday qudaartayda, saa arkeysiinbo. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo cusbe iyo wax yaroo oo filfil ah, maasha Allah, saa ujeediinbo. Kadib waxaa kusoo darsanaa wax yaroo basbaas yaroo meel dheera iyo qudaar is wadwataan. Bacdeen wax yaraa iskusoo garaacaya, saa arkosiinbo, insha Allah. Si fiican aa iskusoo dhexgelgeliyey, kadibna dabka aadsanayna. Hadda waxaa imaada marka maqligayga dabka soo saartay, saliid yaraa kusoo shubay, kadibna ukuntiyaa dhac kusoo siiyey, waa arkoosin soomaha. Bacdeenna rootigiyaa soo saarooyaa, saa arkoosinbo. Isagana waa kaasa, waa soo gelgeliyey xoogo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaan sameynaa, waan soo gedinayaa markii xoogaa hoos kasoo bislaatay. Waa ujeediin, si fiican hoosna ooga bislaatay. Marka xoogaa yaraa sugeynaa haddana intay kasoo qalasho. Waa isku soo laabay, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sa arkosiin bayna kusoo baxday. Quraac yar iska fudud waayo, maasha Allahna eh. Bacdeen midaxaa imaaday meeshaan, waxaan sameeyay, waa soo kala jartay, kadibna waxaan soo saartay saxankeyga, maasha Allah, waa arkoosin soomaha. Kadib xoogaa yaroo salad ii yaalayaa kusoo saartay dhinaca, maasha Allah, tabaarakallah, diyaaru ii yahay. Miiskayga iska imaaday, meeshaas kaaga soo quraacday, waa kaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, maxaa la yirahda, anagana kuwa ku shukriya Ilaah naga dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa. Marka kofeygeygina waa kaasaa iska soo cabay. Kabacdi waxaa sameysanaa wax yaroo fruit eh, maadaama fruit u baahannahay, muhiim waaye fruitkani. Marka waa kaasaa, maasha Allah, wax yaroo qare ah halkaa kusoo jarjaranooyaa. Kadibna waxaa waaye liimcaanteyda wixii kala kusoo dardarsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiskaygaa iskaaga imaaday, halkaasaa isagana iskaaga soo cunay, xoogaa iskaaga soo baabaashaalay, waa kaasaa. Kadib waxaa sameynaa, intaana bixin ka hor, maadaama gymka u socdo, waxaa soo diyaarsanaa protein shakegayga oo qada ahaanta u isticmaalayay. Sida ogtiin, ani saddex waqtiga wax cunaa. Marka gaajo ma isku dili. Gaajo markaa isku dishid, waxaa ku qabanaysaa inaa macmacaanka iyo waxyaalaha muhiimka ahayn ama waxa aragtid inaa cuntid. Soo si aad waxaas aad u sameynin, waa inaa cuntaa cuntooyin fiican oo markaasina miisaan aan kugu dareynin, oo healthy ah, caafimaad ahaan kuu fiican, protein leh, yacni wax kastoo fiican ay ku jiraan, soo maha? So waa kaasaa, meeshaan proteinkay kusoo sameysanayaa. Waxaa waaye yogurt, boorash, maxaa la dhataa, moos, loos, biyo, maxaa la yiraahdaa, to xabad timiraa kusoo darsaday. Yacni intaasba waa waxyaalo fiican, soo ma fahmay? Mid walbana wax yaraa ka isticmaaleysa ama hal xabo, waa kaasaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo gaajo marka ay qabato anuu gymka joogo, yacni ma u baahan inaa wax anficayna cuno, ama markaan guriga imaado anoo gaajo la gagabaayo inaa wax aan danteyda ahayn inaa cuno ma u baahni. Marka waa inaa isdharjisaa, kana dharagtaa wax uu markaas ku anfacayo, sidoo kaleetana aan kaa badneyn. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo diyaarsaday, waa isa soo diyaariyay, waa soo baxay, sida ujeediinbo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gymkeygiyaa imaaday, waa kaasaa. So waa iska soo jimicsanaya maanta lugaa lahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Meeshaana marka xoogaa yaraa nii duuduubay anoo baaskiilka koraayo. Baaskiilka inta ugu badan maalmaha lugahan koraa, laakiin mar walba wuu fiican yahay, marmar le maalmaha kale ku tuurtaa. Kabacdina waa kana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashiintaana haddana soo koray. Dabcan xoogaa haddana waa soo socday. Bacdeenna waxaa waaye birahayga wixiyga soo diyaarsaday, meeshaana isku soo diyaariyay saa usoo jimicsado. Soo wax alla waxaa sameyn karayaa soo sameeyey. Kadibna xaafadda imaaday, casarkayga iska tukaday, waa iska nastay. Hadda cashaan diyaarsanaya, maqrib kadib waaye. Marka waxaa sameynaya halkaas waxaa kusoo shubtay barbecue sauce, waxa yara xawaajiga digaaga eh. Waxaan kusoo darsanayaa maceeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa kusoo darsanaa, maxaa la yirahdaa, filfil. Waxaa kaloo kusoo darsanaa xawaaji, maxaa la dhahaa, paprika mise barbarooniga qalalan oo la shiiday, waxa yaroo huruude. Waxaa kusoo daray saliid olive, waa isku soo walaaqay, laftaa iska soo gelinaya saa ujeediinbo. Kadib waxaa sameynaa kalluunkaa kusoo shubana, macnaha kaluuna maanta sameysanaya. Soo kalluunkaygaa dhac kusoo siisanaa sida aa ujeediinbo, waa kaasaa. Kadib waxaa sameynaa dee waa marmarna, waa qasaya, si fiican usoo gelgelinaya insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa sameynayaa foorn, maxaa la dhahaa, microwaveka gashaday, 10 daqiiqa kusoo sameystay. Bacdeen meeshan waxaa kusoo diyaarsanayaa masagadeydii mise quinoada aan haystay aa kusoo shubtay. Kabacdina waxaa kusoo shubanaya qudaarteyda saa ujeediinbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bes waxaa sameynaya haddana dhinaca kalena waxaa soo saaranaya malaaygeyga si arkaysiin, maasha Allah, quruxuu kusoo baxay. Microwave aa lagu kariyey, yaa kaa aaminaya, yaase kaa yeelaya? Waa cidna soo maha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar oo halkaa waxaa kasoo saartay beetraaf eh mise beetroot saa u taqaantid, basal cadaa soo saartay. Kadib basbaaskeygaa kusoo shubtay, miiskeygaa la imaaday, halkaasaa cashadeeda kusoo cunay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Ilahay intaa haysanin ha siiyo. Idinkana waxaan iiga codsanaa muuqaalkina like badan ii saartaan. Kheyr badan iyo caafimaad aan ii rajeynaa dhammaantiina. Bye bye.